Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah loolan xoogan oo loogu jiro kursigii uu baneeyey Aadan Madoobe, xilli mar kale ay saardinayaan saaxiibada Madaxweyne Xasan Lafta Gareen oo ciidankii ugu badnaa soo dhoobay duleedka magaalada Baydhaba, xilli mar kale Koonfur Galbeed ay wajihi doonto dagaal siyaasadeed oo toos oo dhex mari doona ee mucaaradka bannaan joogga ah iyo sidoo kale xubnaha Damul Jadiid ee Baydhaba la wareegay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa muuqaalkan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, hase yeeshee u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, loolan culus ayaa loogu jiraa markan kursigii uu baneeyey Aadan Madoobe, xilli mar kale ay soo baxayaan warar kala duwan oo muujinaya ishirdiga xooggan ee u dhexeeya saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan gudaha Muqdisho. Waxaa haatan bilowday loolan xooggan oo loogu jiro xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka oo uu baneeyey Sheekh Aadan Madoobe oo khamiistii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay.
Yeah, dream come true, 100%. And I believe it on day one that we can win the Europa League.
Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo saami ahaan leh kursiga ayaa haatan bilaabay olole ay ku doonayaan inay kusoo buuxiyaan maadaama uu bannaanaaday kursiga Aadan Madoobe.
Today's the final day that happens, and more than happy, lucky is the guy, happy is the guy in the world. 2015 Asian Cup, you beat me in the final.
Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, sidoo kalena ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa isagoo ku sugan Baydhaba ku dhawaaqay in uu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo xildhibaanada ka codsaday in ay codkooda siiyaan.
So today, 2025, after 10 years.
Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray in musharaxnimadiisa uu kula taliyey ama uu ku talageliyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, uuna la imaan doono waxqabad muuqda. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anigoo ah Saadaad Caliyow, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, inaan musharax u ahay una taaganahay kursiga hogaamiyaha koonfur waa baarlamaanka Soomaaliya. Inaan buuxiyo arrintaasi waxaa talo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waxaa talo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxgaradka, ayuu yidhi. Waxaa kale intaas kusii daray, xildhibaanada baarlamaanka federaalka waxaan si gaara uga codsanayaa inay codkooda ii siiyaan. Anigu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo muddada dhiman baarlamaan midaysan iyo xildhibaan xasaanad iyo xurmo leh, ayuu yidhi xildhibaan Saadaad Caliyow Ibrow. Dhinaca kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyagu u hanqaltaagaya kursigan, waxaana ka mid ah wasiirka dekedaha Cabduqaadir Axmed Nuur Jaamac oo dhowaan uun soo qaatay kursiga xildhibaannimo, inkastoo dood culus ay ka taagan tahay habka iyo hanaanka wasiir madaxa ay furan kusoo qaatay kursiga xildhibaannimo, maadaama xildhibaankii laga xuliyey kursiga uu sheegay in kursigiisa awood looga qaatay. Wararka ayaa sheegaya in Jaamac uu haatan si hoose u wado olole uu ku doonayo in uu ku helo xilka guddoomiyaha, taasoo loolanka ka dhigaysa mid adag. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dhowaan dib u furmo, islamarkaana uu guda galo shaqadiisa, maadaama uu kororsaday hal sano si la mid ah hay'adaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shakhsiyaadka kale ee iyaguna raba kursiga xildhibaannimo ee guddoonka Golaha Shacabka waxaa ku jira wasiir Xasan Cali Elay oo isagu ah wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana isagu ka mid ahaa raggii sida weyn ee uga soo horjeestay maamulkii Laftagareen dagaalkana ku qaaday Baydhaba. Mar kale ayuu naawilayaa in la siiyo xushmad iyo karaamo gaar ah, maadaama uu hormuud u ahaa duulaankaasi. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa kala xulan la saaxiibadiisa siyaasadda iyo cidda uu ku aamini karo kursigii uu baneeyey Aadan Madoobe, oo si la mid ah sidii Madoobe ugu shaqayn kara danaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay leedahay. Dhinaca kale Baydhaba waxaa laga soo sheegayaa dheelo colaadeed iyo in mar kale ay seerdin doonaan ciidamo deegaanka ah oo ka gadoosan habka iyo hanaanka maamul ee Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo ku sugan gudaha magaalada Baydhaba. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada mucaaradka ah, waa xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Baydhabo duleedkeeda, ay hadda bilaabeen aabul xooggan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaana Lafta Gareen dhowaan amar cad uu ku siiyey saraakiishiisa ciidamada in ay gebi ahaanba baabi'iyaan qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan. Xogaha ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe Ay markan wajahayaan culays siyaasadeed iyo duulaan adag oo aan hore loo arag, waxaana Baydhabo ee ka taagan qalqal siyaasadeed oo weyn, iyadoo durba uu bilaabay Aadan Madoobe qancinta ciidamada militariga ah ee ku sugan magaalada Baydhaba si ay ugu yaraan meesha uga baxdo qorsho walba oo Baydhabo ay kula wareegi karaan ciidamada daacadda u ah hogaamiyihii maamulka laga awood sheegtay ee Lafta Gareen. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay tagto Baydhabo duleedkeeda iyo deegaano kale oo Awdiinle u dhow si meesha looga saaro ciidamo daacad u ah Lafta Gareen, kuwaas saanadii hub ciidan ku haysta duleedka magaalada. Wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed, afhayeenkii Lafta Gareen iyo shakhsiyaad kale ayaa maanta fagaaro duleedka Baydhabo ah kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada xaqudirarka ee Lafta Gareen, waxaana ay isku dhaarsadeen in la xoreeyo magaalada Baydhaba oo gebi ahaan meesha laga saaro ee hogaamiyaha hadda la wareegay xilka Aadan Madoobe iyo guud ahaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadan ayaa la filayaa in dhowaan ay awood ciidan ku galaan Baydhaba oo hadda la circireysa ciidamo tirabeel ah oo dowladda federaalka ay ku ilaalinayso nidaamka maamul ee Aadan Madoobe. Gorgor, Haramcad oo lagu daray booliis heer federaal ah iyo kuwa dowlad goboleedka ayaa si weyn loogu diyaarinayaa duleedka magaalada Baydhaba, sida wararka iyo xogaha la helayaba ay muujinayaan. Aadan Madoobe oo hadda isagu ku fadhiya kursiga ayaa dhankiisa bilaabay dhiirigelinta ciidamada, iyadoo geel iyo xoolo tiro badan lagu geeyey ciidamada fariimaha dagaalka si ee loo dhiirigeliyo ciidamada heer federaal ee u taagan xaqiijinta amniga magaalada. Falanqeeyaasha deegaanka ayaa soo sheegaya in xilli kasta xaaladdu ay tahay isma hurto, xabadna ay dhici karto oo labada dhinac ay fooda sari doonaan. Marka la fiirinayo saysiga iyo isqabadka labada dhinac ayaa ku soo aadi karaa xilli kala guurka ah oo dalka doorasho u jeeysanayo, waana markaas marka ciidamada Baydhabo jooga ay kala yaraanayaan, Aadan Madoobena uu markaas soo bandhigi doono awoodda uu ka haysan karo Baydhaba, markaasoo Lafta Gareen uu muujin doono in uu weli haysto awood ciidan oo uu si toos ah uga hor imaan karo qorshaha duulaan ee dowladda federaalka iyo weerarka ay ku soo qaaday Lafta Gareen, Baydhabana ay ka saartay, balse maanta dabac weyn uga jiro dib ula wareegidda magaalada iyo ka takhalustaanka kooxda ay ku sheegeen Sabalartu oo Baydhabo ku qabsaday doorasho kuna caanashubay Aadan Madoobe oo lagu yaqaano shakhsi si weyn saameyn muuqata aan ugu lahayn nidaamka siyaasadda ee dalka, balse ah siyaasi ka macaasha siyaasadda Soomaaliya, sida xogta la helayo ay muujinayso. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.